Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee markaasi aan idiin hayno. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Wejigii saddexaad ee la filayay inuu ka qabsoomo ee wadahadalada Soomaaliya iyo weliba Itoobiya oo markaasi fashil mar kale uu ku yimid. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo ergeyga kumeel gaarka ee xogeyaha arrimaha Soomaaliya James Swan kula kulmay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland iyo wadahadaladaas iyo waxay ku qatomeen waan idin haynaa. Jubbaland weerar xoog leh ayaa ka dhacay, saraakiisha maamulka Jubbaland guule ayay ka sheeganayaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin haynaa ee kulan wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Ha iloobina inaad gambaleelka furto oo subscribe saarto YouTube-kiina. Aynu ku bilowno. Warar hoose oo soo baxaya waxa ay sheegayaan inuu baaqday wejigii saddexaad ee wadahadalada Soomaaliya iyo weliba Itoobiya uga socday magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, sida ay xaqiijiyeen eelawareedyo markaasi lagu korsoon yahay. Sida uu qorshe u ahaa, 17-da bishan ayaa la filayey inuu dib loo ambaqaado wadahadalada si loo markaasi loo xoojiyo wadahadaladaas oo la doonayay in lagu dejiyo xiisadda u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka dhalatay la macaamilka Itoobiya ee Somaliland. Sababta ugu weyn ayaa la leeyahay ee keentay baaqashada kulanka ayaa ah in weli uusan jirin wax isku soo dhawaansho ah oo ay labada dhinac ay ka sameeyeen xiisadda taagan, waxaana Itoobiya ay ku dhegan tahay heshiiska badda, halka Soomaaliya uu ay weli dhankeeda ay taagan tahay halkeedii ahaa in aan marka hore Itoobiya ay ka laabato heshiiskaas si wadahadalka u furmo. Mana jirin wax wadahadal foolka fool ah oo labada dhinac ay yeesheen, marka laga reebo in labada dhinac loo kala dabqaadayay oo dowladda Turkiga ee aada arrintaasi xoogga u saaraysay. Dib u dhaca ku yimid wadahadalada wejiga saddexaad ayaa kusoo aaday iyadoo xiisadda ay kasii darayso, islamarkaana labada dal ay hawada isku marinayaan hadallada xanafta leh oo saameyn ku yeelan kara sii socoshada wadaxaajoodka dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee la filayay in Ankara ay ka qabsoomaan. Shirkan ayaa noqon lahaa kii saddexaad oo ka dhaca dalkaasi Turkiga, waxaana horey natiijo la-aan ugu soo dhammaaday labada kulan oo ay yeesheen, oo ay markaasi yeesheen Muqdisho iyo weliba Addis Ababa. Si kastaba, xiisadda ka dhalatay ee heshiiskan ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana si weyn loogu dareemaya gobolka Geeska kadib markii ay kusoo biirtay Masar oo dhowaan heshiis difaac la gashay Soomaaliya, kaas oo markaasi dhigaya in ciidan Masaari ah la keeno gudaha Soomaaliya, taas oo iyana ka hortimid Itoobiya oo ay webiga Nile markaasi ay isku hayaan Masar. Si kastaba ahaatee, lama oga xilligaas si aanba qaadi doono wadahadalada labada dhinac. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo ergeyga kumeel gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan. Waxaa si weyn lagu soo dhaweeyey James Swan magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Waxaa aada loo adkeeyey amniga ee magaalada Garowe intii uu socday wadahadalada madaxweyne Saciid Deni iyo weliba James Swan. Waxyaabaha ugu waaweyn lasoo hadal qaaday waxaa kamid ah xaaladda deegaanada maamulka Puntland. Si gaar ah waxaa loo soo hadal qaaday, sida ay sheegayaan, geedi socodka nabadda iyo weliba dadaalada horumarineed ee ka socda deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Lama soo hadal qaadin khilaafka udhexeeya Puntland iyo weliba dowladda dhexe oo marba markaa kasii dambeysa cirka isku sii shareeraya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa u sheegay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya in Puntland ay ku tallaabsatay horumaro waaweyn oo xagga dhaqaalaha, amniga iyo weliba dhinaca doorashooyinka. Waxaa la soo qaaday arrimaha doorashooyinkii ka dhacay ee golayaasha deegaanka deegaanada maamulka Puntland. Isla Puntland intaan ka bixin, weli waxaa xaniban garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, sidaan wararkeena hordhacab aan ku sheegnay. Arrintaa waxay ka dambeysay kadib markii ciidanka gaarka ee BSF ay ku dhawaaqeen in wax shaqa aysan ka socon doonin garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ilaa laga xaliyo tabashooyin ay qabaan ciidanka maamulka, ciidanka BSF ta. Waxaana markaasi amarkaas kasoo horjeeday ciidanka maamulka Puntland, waxaana cabsi laga qabaa in markaas iskahorimaadyo ay ka dhacaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dadka magaalada Boosaaso ayaa farta wadnaha ku haya. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan in markaasi ay socdaan dadaallo xoogan oo lagu qancinayo saraakiisha ciidanka BSF ta ee ah ciidamo si gaar ah u tababaran, kuwaasoo sheegay in diyaaradaha aanan kasoo degi karin garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Taasna walaac xoogan ayay keentay. Dhaqdhaqaaqa.
Duulimaadyada ee garoonka magaalada Boosaaso ayaa weli hakad ku jira. Laamaha amniga ayaa isugu yimid shir deg deg ah oo ay uga hadlayaan xaaladda hadda soo korortay. Waxay BSF tu ay markale ku celiyeen in aan markaasi la isticmaali karin garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, kadib markii laamaha amniga magaalada Boosaaso ay sheegeen in xal laga gaaray, laakiin ciidanka maamulka Puntland waxay sheegayaan in la isticmaali karo, halka BSF tuna ay sheegayaan in la isticmaali karin. Taasina waxay keentay walaac xoogan oo xagga amniga ah, oo in dadka deegaanka ay cabsi badan ay ka muujiyaan xaaladda markaasi sida ay tahay. Si kastaba ahaatee, odayaasha dhaqanka ayaa dadaal ku bixinaya sidii xaaladan loo dejin lahaa. Madaxda ugu sareysa maamul goboleedka Puntland weli ma aysan soo faragelin xaaladda ee deegaanada maamulka Puntland. Ugu dambeyntii, daawadayaal, gobolada Jubbooyinka haddii aynu aadno, halkaas howlgalla ayaa ka soconayay. Ujeedku waxa uu ahaa in la xaqiijiyo amniga deegaanada maamulka Jubbaland, laakiin duledka magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waa wararka laga helay waxay sheegayaan in halka uu ka dhacay isku horimaadyo culus oo u dhexeeya ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa kooxda Al-Shabaab. Waxaa gacan ka helayay ciidanka Jubbaland ciidamada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Weerar xoogan ayaa ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo 10 ruux ayaa ku geeriyooday oo labada dhinaca dhaawacan intaa waa uu ka badan yahay. Saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen in guulo wax ku ool ay ka gaareen iskohorimaadka ka dhacay halka. Iskohorimaadka waxa uu ka dambeeyey kadib markii kooxda Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadeen fariisimo ee ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xaaladdu waa ay degan tahay, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidanku ay ku doonayeen inay ku xaqiijiyaan amniga magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan dowladyada magaalada Kismaayo, sidan oo kale dhowr jaro hore ayay iskohorimaadyo markaasi ku dhex mareen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa Jubbaland iyo weliba kooxda Al-Shabaab, markaasoo uu jiray khasaare xoogan oo lixaad leh. Ciidamadan waxa ay kusii siqayaan deegaano horleh oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka, sida ay soo warinayaan wariyaal halkaas ku sugan. Wejiga labaad ayaa si toos ugu socda oo howlgallada ah deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Saraakiisha maamulka Jubbaland hore waxa uu sheegeen in 15 tuulo oo hore ay u haysteen kooxda Al-Shabaab hadda ay maamulaan ciidanka maamulka Jubbaland. Si kastaba ahaatee, Jubbaland waxay ka mid tahay deegaanada weli ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab waa degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo muddo dheer kooxda Al-Shabaab ay kaga arriminayaan, islamarkaana ay ka geysanayaan, ay ka fulinayaan amarada markaasi kooxda markaasi ay leeyihiin. Si kastaba ahaatee, xaaladda gobolada Jubbooyinka hadda waa ay degan tahay. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan in halka ay ka soconayaan dadaallo xoogan oo ciidanku ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa soo saaray digniin culus oo ku aadan suurtagalnimada weeraro qaraxyo ah oo ka dhaca dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi. Digniintan ayaa waxa ay markaasi kasoo baxday safaaradda Maraykanka, safaaradaha Maraykanka iyo Britain ee ku yaala magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi Kenya, waxaana fariinta loo diray muwaadiniinta ku sugan wadankaasi Kenya. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa tilmaamay in weeraradan qaraxyada ah lagu beegsada karo hoteelo waaweyn iyo safaarado, maqaaxido, suuqyada iyo saldhigyada ciidanka, waxaana ay sheegeen in la muujiyo digniin xoogan oo arrintaasi ku saabsan, waxayna muwaadiniintooda ay ugu baaqeen inay markaasi ay yaraayeen dhaqdhaqaaqyada gudaha magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Sidoo kale waxaa inta ay ku dareen in kooxaha argagixisada ay beegsan karaan meelaha ay ku badan yihiin dadka ajaaniibta ah, gaar ahaan kuwa dalxiisayaasha ah ee tagaya dalkaasi Kenya, waxayna fariin u direen dadka muwaadiniinta ah ee markaasi u dhashay dalalka Britain ee markaasi ku aadan inaan la imaan karin si kumeel gaar ah ee dalkaasi Kenya, cabsi laga qabo in weeraro ay ka dhacaan deegaano ka tirsan ee dalkaasi Kenya, gaar ahaan meelaha muhiimka ah sida saldhigyada, goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka iyo weliba goobaha kale ee loo dalxiis tago. Waxaa sidoo kale digniintan lagu sheegay inuu dhici karo afduub lagula kaco dadka kasoo jeeda reer galbeedka ee ku dhaqan dalkaasi Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi, loona baahan yahay taxadar iyo dadaal dheeraad ah in la muujiyo inta ay digniintan ay socoto. Dhinaca kale, ma jirto wax hadal ah oo ilaa iyo hadda kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga ee Kenya oo ku aadan weeraradan looga digay inay ka dhici karaan dalkaasi Kenya. Horey kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro toos ah iyo kuwo qarxyo ah waxay ugu fuliyeen gudaha dalkaasi Kenya, kuwaas oo dhaliyey khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ee dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale kooxda Al-Shabaab Deegaano ka tirsan waqooyi bari wadanka Kenya ay ka geysteen weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa. Sidoo kale waxay dhowr jeer oo hore weeraro ay ka geysteen gudaha dalkaasi Kenya oo ay ku dileen dad aada u fara badan, iyadoo la xasuusto weeraro joogto ahaa oo kooxda ay ka fuliyeen gudaha dalkaasi Kenya. Kenya waxay ka mid tahay ciidanka howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee xaqiijinaya amniga, islamarkaana dagaal kala soo horjeeda kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Kenya hore waxay u xirtay xuduudaha oo ciidamo aada u fara badan ay keentay si ay markaasi uga feejignaato dhaqdhaqaaqyada iyo weeraro suurtagal ay tahay in kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Dhowaan waxaa soo baxay war sheegayay in kooxdu ay weerar ay qaraxyo ay ka fuliyeen magaalada Mandheera ee waqooyi bari wadanka Kenya oo olog la ah degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Sidoo kalena weerar ay ka fuliyeen magaalada Gaarisa ee waqooyi bari wadanka Kenya. Tan iyo xilligaa waxaa jirta cabsi xoogan oo laga qabo suurtagalnimada in kooxda Al-Shabaab weeraro ay ka geysan karto gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, digniintan ayaa imaaneysa iyadoo kooxda Al-Shabaab ee dhowr jeer hore gudaha dalkaasi Kenya weeraro ay ku fuliyeen, islamarkaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa kuwa gudaha. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.